Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey, soo dhowaada mar labaad. Waxaan ku guda jirnay, saan hore soo sheegnayba, maadada sayniska ah. Maadadaas oo fasalka labaad ah waxaan kaga soo jirnay cutubka toddobaad ayaan maraynaa. Cutubka toddobaad waxaan ku baranaynay waxa la yidhaahdo ilays, oo aan sheegnay waxa loola jeedo iftiin baa laga wadaa. Haddii aadan fahmaynin kelimadaas, iftiin waa macnaheeda. Marka ilays ayaan ku guda jirnay. Ilayska waxa uu yahay, goormuu samaysmaa, faa'iidada uu leeyahay, noocyada u qaybsamo, waxaas ayuu cutubkaasi ka sheekeynaya. Marka insha Allah sidaas ula socda. Cashirkeena maanta waa casharka labaad ayaan ku baran doonaa. Casharka labaad wuxuu ka hadli doonaa samaysanka harka. Samaysanka harka. Cashirka kan ka horreeyey ee koowaad haddaan si soo xasuusino, wuxuu ka hadlayey waxaa loo yaqaano noocyada ilayska ayaan kusoo sheekanay, oo aan soo sheegnay inay laba nooc oo ilayska jirto. Waxaa la yidhahdo ilays dabiiciya iyo ilays aan dabiici ahayn ayuu ahaa. Marka markuu ilays yimaado waxaa samaysma waxa la yidhaahdo har ayaa samaysma. Markuu ilays yimaado waxa la yidhahdo har ayaa samaysma. Marka samaysanka harka ayaan baranaynaa maanta. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay samaysanka harka ama hooska ama hadhka, hadba siduu u yaqaano qof walba. Hoos ama har ama hadh, hadba sidaa u taqaanid ba adiga. Goorme ayuu samaysmaa? Maxaa keena inuu samaysmaa? Maxaa faa'iido u leeyahay? Cashirkeenna ujeedooyinka aan ka leenahay ama waxyaalaha u muhiimsan oo rabna inaan ogaano waa intaas. Waa inaad ogaatid harka goormuu samaysmaa horta kow, goorma har la helaa. Sidoo kaleeto waa inaad ogaato waxtarka uu leeyahay harku ama faa'iidada uu leeyahay, maxaa uu noo qabtaa. Waayahay, sidoo kaleeto waxaan ogaanaynaa harka iyo haddii uu leeyahay qaybo ama hadduu noocyo leeyahay ayaan ogaanaynaa. Marka cashirkeenna qaybahaas ayay noqon doonaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan ku baran doono. Waan gudageli doonaa cashirkeena. Marka insha Allah waxaan ka bilaabi doonaa marka ugu horeysa su'aal ayaan soo dhigi doonaa arday. Su-aashaas waxay leedahay: goormuu harku samaysmaa? Goormuu harku samaysmaa? Hadh ama hoos xilligee ayuu samaysmaa? Goormuu samaysmaa? Waqtiguu samaysmaa? Har goormaa la helaa ayaan halkan ku ogaanaynaa. Marka har xilliga uu samaysmo ayay nooga jawaabaysaa marka qaybtan cashirkeena ah. Harku waxa uu samaysmaa marka uu ilays jiro oo ay walxuhu isku gudbaan ilayska. Waayahay, har goormuu samaysmaa ayaana la weydiiyey, su-aashaas ayaana loogu bilaabay. Waxaan sheegaynaa marka xilliga uu harku samaysmo ama hooska uu samaysmo. Harku waxa uu samaysmaa marka uu ilays jiro. Har wuxuu samaysmaa ama waxaa hoos la helaa markuu jiro ilays, iftiin markuu jiro. Kow, waa in la helaa iftiin oo ay walxuhu isku gudbaan ilayska, oo ay walxuhu, shayaashu, isku gudbaan, isku aadiyaan, isku qariyaan ilayskii. Marka hoos ama hadh wuxuu samaysmayaa markii la helo iftiin ama ilays marka koowaad, ilayskaasina uu ku dhaco shay, shaygaasi marka ilayskii uu celiyo, uu shaygii ilayska isku gudbo, halkaas ayaa marka waxaa ka samaysmaya hoos ama hadh ayaa ka samaysmaya. Waayahay, intaas marka aan ku soo sheegnay waxaa noo muujinaya sawiradan. Halkan waxaa yaala saddex nooc oo sawir ama saddex shay ayaa meesha noo taala. Haddaan kasoo bilowno sawirkan dhinacan ah, waa sawirka ruux ama qof. Gabadhaan halkan taagan waxaan arkaynaa, kan waa gabadhii, waxana waa hooskeedii ama hadhkeedii, hadba sidaad u taqaanid. Goorma ayuu hooskaasi marka samaysmay? Gabadhan ayaa waxaa ku soo dhacday qoraxdii oo ah iftiinkii ama ilayskii ayaa ku dhacaysa. Markay ku dhacdo marka dhinaca qoraxdu ay kaga soo dhacday maahane, dhinaca kaleeto oo kasoo horjeedka ah waxaa ka samaysmaya hooskeedii, oo ah maadaama qoraxdii iftiinkeedii ay celisay, iyada hooskeedii ayaa marka dhinaca kaleeto ka samaysmaya. Marka hoosku wuxuu imaanayaa markuu iftiinku uu ku dhaco shay, shaygiina uu iftiinkii uu celiyo, markaas ayuu marka hoos ku samaysmayaa. Okay, sawirka labaad halkan waxaa noo yaala qalin ayaa noo yaala. Qalinkaan adoo taqaanaan ee qalin qoriga. Qalinkaani wuxuu sameeyey marka hooskan dheer ayuu sameeyey. Hooskan marka halkan waxaa taala laambad. Tan waa laambad. Laambadan marka waa meesha uu ka imaanaya iftiinka. Ilays ayaa halkan laga shiday ama laambadan ayaa daaran. Laambadan waxay ku dhacaysaa marka waxaa la yidhahdaa qalinkii. Qalinkii kadib wuxuu sameynaya marka hooskaas ayuu sameynaya. Taas marka waxaan ka arkaynaa markii qalinkan uu ku dhacay iftiinkii, iftiinkiina qalinka uu celiyey, qalinkii ayaa hoos sameeyey. Marka hooska waxaa sameynaya muxuu yahay? Waa shayga iftiinka celinaya. Shayga iftiinka uu ku dhacayo, shayga ilayska uu ku dhacayo ee ilayska celinaya ayaa hadhka ama hooska waxa loo yaqaano samaynaya, ama harka, hadba sidaa u taqaanid adiga. Waayahay, sidaasoo kaleeto halkan derbi baa ka muuqda. Kan waa derbi. Derbigaani wuxuu sameeyey hooskiisii oo halkaas nooga muuqda. Isagana iftiin baa ku dhacay. Iftiinkaasi markuu dhaco, ilayskaas kusoo dhacay ee uu celiyey dartii, derbigii wuxuu sameynayaa hoos ama har ama hadh, hadba sida aad u taqaanid ayuu sameynaya. Sawiradaasi marka intaas warka ah een soo sheegnay ayay noo xoojinayeen. Waa inaad sidaas u fahantid. Marka ilayska markii uu yimaado oo ilays la helo, ilayskiina uu shay ku dhaco, shaygiina ilayskii uu celiyo ama uu isku gudbo, markaas ayuu samaysmaa waxa loo yaqaano harku. Marka hadda waxaan xal u helay su-aashii ahayd goormuu har samaysmaa. Waad mahadsantihiin ardayay. Waxaan usii gudbaynaa cashirkeenna. Cashirkeenna qeybaha kaleeto waxaan ku arkaynaa waxqabad. Marka waxqabadka koowaad maxaan ku baranaynaa? Sawiro muujinaya harka. Halkan waxaa nooga muuqda sawiro. Sawirkaani waa kii cashirkeeni hore aan kusoo qaadanay. Gabadhan meeshan taagan, kanina waa hooskeedii ama hadhkeedii waxa loo yaqaano, oo aan dhahnay markii qoraxda ama iftiinkii uu ku dhaco ayaa waxaa samaysmaya ee iftiinkii ay celiso ayay hooskaa samaysay. Sidoo kaleeto halkan waxaa nooga muuqda iyaguna dad laba qof ah oo soconaya. Sidoo kaleeto qof walbana hoos ayuu samaynaya. Midkaan hadhkan uu sameeyey, qofkaana hooskan ayuu sameeyey isagana. Marka halkan waxaan ku aragnaa dadkaas iyo hooskooda ama hadhka ay samaynayaan ayaa meeshaas nooga soo muuqanaya. Waayahay, maxaana laga rabaa anaga marka, ama su-aalahana la weydiin doonaa maxay noqon doonaan? Waxaan sheegayaa inta har ee ka muuqata sawirka. Sawirkan aan soo sheegnay, aan kasoo gudubnay, meeqa hadh ayaa ka muuqata, meeqa hoos ayaa ka muuqata? Inta hadh ee ka muuqata ayaan rabnaa marka bal inaan soo saarno oo aan garano. Marka inta hadh ee ka muuqata waxay kuu sheegaysaa, waxaa kuu sheegaya inta qof ee meesha taagan ama inta shay ee meesha taalle ee ilayska celisay ayaa kuu sheegaya. Marka waa su-aal iska fudud. Inta qof ee inta hadh ee ka muuqata sawirka ayaa lagaa rabaa bas, hooska tiradiisa lagaa rabaa. Marka waa saddex, waa afar, waa shan, mid baad dhehaysaa adiga marka, insha Allah. Waayahay, su-aasha labaad waxay leedahay: waxa aan sheegayaa dhinaca harkayga uu jiro subaxa hore. Ardayay, waxaa kaloo isweydiin mudan, hadhka xagee ayuu jirayaa xilliyada kala duwan? Tusaale, subaxii oo kale, galabtii oo kaleeto, hadhka xaguu kaa jira, dhinacuu kaa jira? Haye, waxa aan sheegayaa dhinaca harkayga uu jiro subaxa hore. Subaxa hore markii la joogo, hadhkaaga ama hooskaaga xaguu jira? Adigaa lagaa rabaa marka dhinaca hadhkaaga uu jiro. Aniga xaguu jiraa hooskayga? Adiga ardayga oo cashirka dhegeysanaya, hooskaaga xaguu jiraa? Qof walba waxaa la rabaa inuu ogaan karo subaxii markii la joogo hooskiisa ama hadhkiisa xagee buu jiraa. Sidoo kaleeto galabkii markii la joogana xagee ayuu jiraa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: saaxiibkay ayaan weydiinayaa maxaa harka sababa inuu samaysmo subaxa hore. Saaxiibkay ayaan weydiinayaa. Qofka saaxiibkaa baa la rabaa inaad weydiiso maxaa harka sababa, hooska maxaa sababa, hadhka maxaa sababa inuu samaysmo subaxa hore. Subaxa hore markii la joogo inuu hadh samaysmo maxaa sababa? Waa inaad saaxiibkaa isweydiisaan su-aalahaas. Marka waxaan rajeynayaa inay inta badan iska fudud yihiin. Su-aashan koowaad oo kaleeto, sawirkan baan fiirinaynaa. Halkan waxaa noo taala laba qof. Labada qof mid walba hadh buu leeyahay ama hoos buu leeyahay. Kan hoos buu leeyahay, kana hoos buu leeyahay. Sidoo kaleeto gabadhaas iyaduna hooskeediiba halkaas ka muuqda. Marka hoos hadhka meesha nooga muuqda waa saddexdaas hadh. Way iska fududahay. Waayahay, su-aasha labaad oo kaleeto waxaana la weydiiyey ardayay: waxa aan sheegayaa dhinaca harkayga uu jiro subaxa hore. Dhinaca uu jiro ana laga rabaa subaxa hore. Marka waxaan ognahay subaxa hore hadhku dhinaca uu jiro horta maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay dhinaca iftiinka uu ka imanayo, xagga ilayska uu ka imanayo. Marka subaxa horeeto waxaan ognahay iftiinku wuxuu ka yimaadaa ama qoraxdu waxay ka soo baxdaa dhinaca bari bay ka soo baxdaa, bari ayay ka soo baxdaa. Maadaama qoraxdu bari ay ka soo baxdo, hadhkeena marka xaguu jiraya? Wuxuu jirayaa galbeed ayuu jiraya, jihada kale ee kasoo horjeeda ayuu imaanaya. Marka su-aashan oo kaleeto markaad ka jawaabaysa maxaad leedahay? Haye, dhinaca harkaygu jiro subaxa hore waa dhinaca galbeed.
Waa jihada galbeed, waa xagga galbeed. Midkaa rabto, qaabkaa rabto adigu tacbiiri, laakiin waa inaad saa u fahantaa. Waayahay, galabkii baa la gaadhay, qoraxdii way soo wareegatay, qoraxdii waxay aaday bari, maadaamaan ognahay inay u dhacdo galbeed ay aaday, cafan, maadaamaan ognahay inay xaggaas u dhacdo. Hadhow marka galabkii markii la gaadho, hooskii marka wuu iswareejinaya ama hadhkii wuu iswareejinaya, wuxuuna aadayaa dhinaca bariga ayuu aadaya. Marka sidaas ay isu dabamarayaan. Su-aashaasna waxaan rajeynayaa inaad wada fahanteen oo aad sidaas uga jawaabi doontaan. Waayahay, waxaan u gudbaynaa waxqabadka labaad ee cashirkeena. Laba waxqabad ayaan leenahay ama laba shaqo ayaa laga rabaa ardayga. Waayahay, waxqabadkaani isagana wuxuu ka kooban yahay shan su-aalood. Su-aasha koobaad waxay leedahay: ilays la'aan har ma samaysmi karaa? Iftiin la'aan, ilays la'aan hoos ama hadh ma samaysmi karaa? Marka waxaa laga rabaa inaad tirahdid wuu samaysmi karaa ama ma samaysmi karo, mid baad leedahay. Okay, su-aasha labaad waxay leedahay: isweydii ilayska iyo mugdiga midkee baad harkaaga arki kartaa? Bal adiga ardayow, waxaad isweydiisaa ilayska iyo mugdiga, markuu iftiin jiro iyo markuu mugdi jiro, midkee baad harkaaga arki kartaa? Labadaas xilli ama labadaas waqti midkee harka la arki karaa? Hooska midkee la arki karaa? Midkuu hoos jiraa? Su-aashaasna marka sidaas ayay leedahay. Su-aasha saddexaad: weydii ardayga kula fadhiya in uu habeenka mugdiga ah harkiisa arko ama aragto. Hay harkiisa arko ama aragto. Habeenka mugdiga markuu yahay, ardayga kula fadhiya bal waxaad weydiisaa inuu arko hadhkiisa. Su-aasha afraad waxay leedahay: ardayey, waxaad sheegtaa sababta aan u aragno habeenka dayaxa jiro harkeenna. Habeenkii markuu habeenada, habeenna dayax baa jira, habeenna dayax ma jiro. Marka habeenka uu dayaxa jiro sababtaan harkeena u aragno maxay tahay? Su-aashaas baa la rabaa marka inaad sababta inaad sheegtid. Waxaad sheegtaa sababta aan harkeena u aragno habeenka dayaxa jiro. Habeenka dayaxa jiro harkeena sababtaan u aragno ayaana laga rabaa. Marka su-aashaasna waxaan rajeynayaa marka inaad iyaduna ay fududahay oo qof walba uu fahmi karo sababta keentay habeenka dayaxa jirana inaan harkeena aragno, habeenka uusan jirinna aan arki weyno. Su-aasha ugu dambeysa oo shanaad waxay leedahay: haddii aan dhaqdhaqaaqno harkeenna ma inala dhaqaaqaa? Haddaan dhaqaaqno oo aad socotid oo meeshii aad ka tegtid, hadhkeenna, hooskeenna, harkeenna ma inala dhaqaaqaa mise wuu inaga hadhaa? Marka ma inala dhaqaaqaa ayaa lagu dhahay. Haye, waayo ayaa sii daba taala. Marka haddii aan dhaqaaqno harkeenna ma inala dhaqaaqaa? Marka adiga ma inala dhaqaaqaa markii lagu yidhaahdo, laba jawaabood baa kuu furan: maya, inalama dhaqaaqo, ama haa, wuu inala dhaqaaqaa. Labada midkaa doorataba waxaa lagaa rabaa inaad bixisid marka sababta. Waayo baa lagu dhahay, waayo. Haye, su-aalahaas marka waxaan rajaynayaa ardayay inay yihiin su-aalo fudud oo ka jawaabi doono. Qaar ka mida su-aalaha haddii aan iftiimino intayna cashirka soo gabagabaynin ama aan ka shaqayno, waxay noqon doontaa tusaale ahaan su-aasha saddexaad oo kale waxaa lagu yidhi: weydii ardayga kula fadhiya inuu habeenka mugdiga ah harkiisa arko ama aragto ayaa lagu dhahay. Habeenka markuu mugdi yahay, habeenka mugdiga marka maxaa laga wadaa? Habeenka uusan jirin iftiin ama ilays uusan jirin, dayax uusan jirin. Mathalan habeenka waxaan soo sheegnay habeenku dayax jirana iftiinka waa la arkaa, habeenka uusan dayax jirina iftiinka lama arko. Marka habeenka uu dayax jiro iftiinka in la arko waxaa keenaya, hadhka in la arko ama hooska in la arko waxaa keenaya dayaxaas ayaa ilays bixinaya, ilayska dayaxa wax ku aragnaa. Laakiin habeenka mugdiga ah ma arki karno hooskeena. Marka su-aashan oo kaleeto waxaad leedahay, waxaa lagu dhahay arday kula fadhiya waxaad weydiisaa habeenka mugdiga ah inuu arko harkiisa ama waxaa loo yaqaano harkiisa inuu arko. Waxaan leenahay ma aragno ama lama arkayo. Waayahay, lama arko ayaad leedahay, habeenka mugdiga jiro harkeena ma aragno. Sidoo kaleeto su-aashan ugu dambeysa oo kale waxaa lagu yidhi: haddii aan dhaqaaqno harkeena ma inala dhaqaaqaa? Waayo. Hayko waxaan u baahannahay marka inaan ka jawaabno harkeena ma inala dhaqaaqaa mise wuu inaga hadhaa? Hay, waxaan leenahay haddii aan dhaqdhaqaaqno harkeena wuu inala dhaqaaqaa, nagama hadho, harkuu nala dhaqaaqa, meeshaad aadaba uu kula aadaya.
Haye, waayo sababtu maxay tahay? Waayo ilaysku ayaa meel walba laga helayaa. Ilayska ayaa qofka la socda oo meel kasta oo tagto oo ilays ka jiro hadhku wuu ku samaysmayaa. Marka hadhku adiga ayaa samaynaya markii aad ilayskii celiso, sidaa darteed kaama hadhi karo. Haddii uusan ilays jirinna hadhmaba jiraba. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay hadhkeena wuu nala dhaqaaqaa ayaan leenahay, maxaa yeelay ilayska ayaa mar kasta nala socda ama ilayska ayaa meel kasta aan ka helaynaa. Halkaas ayaan marka insha Allah cashirkeena kusoo gabagabeynayna. Ardayay, aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.